Muhanadna markaas waxaas aa ku dhahay adi xoogaa qof oo saa camal oo kuus oo laga cabsi jira camal.
Sax.
Ilmaha markay yaryar yihiin mid hal xariifka cabsada camal aa jir mugtaa xariifkaas camal ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada islaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay kala kacnaa kala kicis dabanaan KL in the building. Soo dhawo.
Thank you so much. Waa ku dhawaa ma walaalkay Muhanad in the building. Thank you so much. Waxaa ku leeyahay oo ku dhawaa channelka, aad iyo aad u mahadsantahay adina inaa macnaha kasoo muuqdo channelkana waa kaaga mahadcelinaa.
First time yaa mise markii tobanaad waa?
I think in first time inay tahay insha Allah, laakiin marka ugu dambeysa ma noqonaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha
Oo ku dhawaa kuni koo jeer. Thank you.
Laakiin laajida ayuu hadlayso waaryahay waa ku dhawaayay.
Saas waa Marmarka qaar saasaan jeclaa.
Saas ma jeceshahay? Diyaar. Hey, welcome. Maxaa leedahay jawigaaga degdega taamahana?
Yeah, of course.
Maasha Allah. Waa kana Nuurdiin KL oo weliba caawa joy ku ah channelkayga Muhanad Cadde. Brother, ha ismartiyenin badanaa lagaa sugayay, sikadiisa ayaan ku kulanay caawa.
Si fiican.
Tahayna farxad ay noo tahay maahano?
Aad u weyn.
Guys, hoos ka soo aragteen barnaamijkeena caawa oo weliba Nuurdin KL noola joogo. Waxaan kusoo qaadan doonaa Muhanad Cadde iyo Nuurdin KL aqoonta ka dhexeysa iyo su-aalooyin cajiiba weliba yar ah. Marka insha Allah, number one waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow walaalkii Nuurdin KL.
Waa dhawaa, thank you.
Walaalihii ama familkayga waxay sugayaan aniga adiga aqoonta naga dhexeyso, maadaama maanta ay kugu horeyso channelkayga. Kula tahay marka inaa caawa mise waqtigan xaadirkan aan isbaranayno ama waxaan nahay dad?
Naantii marka ugu horeysa channelkaaga maadaama ay tahay ma ah, laakiin marka ugu horeysa aniga adaa is aragno Soomaaliya isla joognay, weliba Xamarweyne. Oo marka qaar waa xasuustaa jimcihii camal xaafadaha waa keliya mogtahay.
Si fiican.
So marka xaafadda oo anaka oo dariskeena daris le adi ilaa dhowr tilaabo markaa qaadid oo xaafadaasi degnaayeen jimcihii.
Xaafadda Dhagaxtuurka.
Haa, mafahant? So marka meeshaa isku arki jirnay. Muhanadna markaas waxaas aa ku dhahay adi xoogaa qof oo saa camal oo kuus oo laga cabsi jira camal. Ilmaha markay yaryar yihiin mid hal xariifka cabsada camal aa jir mogtahay xariifkaas camal ah. Marka waa laga cabsi jiri been ma la sheegaa, inkastoo macnaha anaga laakiin markaas is aqoonin, laakiin magac ahaan, famil ahaan dadka dhan kulli way is yaqaaneen, laakiin ilmaha dad isla dhedheeli, dad isla dhedheeleyna jira mogtahay.
Si fiican.
Ma ahayn calaashaan waqtigaas, laakiin barashadan hadda ma ahayn waqti waxaa waaye heraaw dheer meel laaya deganaya waa xasuustaa.
Dad isla soo jabay yaraantooda is arki jiray oo micnaha waa dareemi kartaan.
Si fiican.
Xaafad xaafad kusoo koray.
Maanta ugu horeysa Malaysia isku aragnay, isla markii hore iska fahanay.
Hore iska fahanay, exactly. Laakiin markii ugu dambeysay markaa Malaysia ku arkayay waxaa ila noqotay walaalkaa kaa weyn camal aan ku malaynaya, fahmi.
Different u Haddan say Malaysia marka.
Hadda waaba enjoy kasii noqotay saaxabo saasa kaa rabaa waayo noloshaaba saasaaba.
Masha Allah.
Shalay haddaa sidii ay si ahayd, maanta sidii shalay ma ahaanaysid.
Okay. Adina maxaa leedahay marka?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaan leeyahay horta maasha Allah tabaaraka Allah. Horta Nuurdin KL, Nuurdin KL qof qaas nagu ah waaye oo walaalkeena ah.
Thank you.
Hadda reer Xamar nahay anaga. Lahjadaheena ay kala duwan arkaysaan, macnaha waxaa jirto bes korsiimada oo meel kala meel kusoo wada qaadanay, laakiin dhiiggii isku mid aan ka nahay.
Si fiican.
Yaa Soomaali ahaan, kadibna reer Xamar ahaan inaan ka nahay.
So ani keyga maa duwan mise kaagaa duwan? Kaaga miyaa?
Idinka noo soo sheegay, ayaga noo soo sheegaya ya.
Anoo goorab mid kaleetna waa ku hadli karaa, mid raaxa markana waa ku hadli karaa.
Waa ku hadli kartaa soo maaha? Laakiin anigana hal hal xab baan ku hadlaa mise wax kalaa ku hadlaa? Guys, noo soo sheega arkaa.
Laakiin ani waxaa jeclaa kan caadiga inaan iskaga hadlo.
Kan caadigana iska Iska dhigdhig camal miya saaxiib?
Kan kale iska dhigdhig camal ah.
Aniga anaa madaxa iga galoosaa.
Maya, adi taada ma ka hadlayo, teeda ka hadlayo.
Okay.
Ani macnaha tan kale haddaa ku hadlaya inaan iska dhigdhigo waa ku dhahay.
Ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waxaan iska dhigdhigin xitaa maaragtay waa isla luqadii Soomaaliga le maano.
Si fiican, isku mid, at least waxa la isku fahmayo.
Waxaa la isku fahmaa muhiim ah aad iyo aad.
Su'aalaha kaleetan maxaa ah?
Ya, su-aalaha kalena wax kale ma ahan. Horta shalay waxaan wada joognay Soomaaliya. Xamar weyna wada deganayn. Waxaan ahayn dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah oo garaankar qaadanaya, lug baabuur qaadanaya, boodboodi jiray, baashaali jiray, oona aan isdhihi jirin beri ka maalin Malaysia isku arki doontaan.
Wax kasta Si fiican.
Laakiin Ilaahay agtiisa ayay ka qornayd, waana dhacday. Waana is aragnay. Laakiin ugu horeyn adiga ayaa dhiirigelintii Ilaahay adigu sababkaaga dhigay inaad maanta nooga hormarto YouTube-ka, ani ahaan markii la dhaho. Ma fahmino? Ani ahaan inaad adiga iga hormarto, dadkiina si fiican ay ku bartaan, maasha Allah. Tallaabo enjoy ahna inaad qaado oo weliba ah noloshaada horumarkeeda oo ma fahansiina mise waa fahansantaa taas?
Fahmaya.
Ma fahmaysido? Yaa enjoy aa tahay markaas. Maadaama taasna aa qaaday, ma is dhihi karnaa waxaa ugu talagashay Muhanad si gaar ahaan Muhanad inaa ka masiirsiiso mise oo maadaama
Macnaha anaa hadalkaaga haddaa si u faham, macnaha maadaama aa guursatay camal dadka single-ka inaa ka masiirsiiso adigaa kamid taha maa ka wadaa?
Aa guursatay, Ha, maxaa yeelay markaa guursatay waa kuway, ma fahmino?
Si fiican.
Gas aa noo siisay saxaaba marka.
Horta markaa aan guursaday, ani ahaan nafsadeed ahaan iyo sida caadi ahaan wax isbedel ma arkin.
Maasha Allah.
Naantii qof gooni u socda marka hore waa ahayn, inkastoo macnaha tiimkeena xitaa markaa isla joogi jirnay, Kamaal iyo Imaan iyo kul markaa isla joognay, si fiican hadaa u fiirisay Imaan iyo Kamaal si dad kale u dhex galaan, aan xoogaa waa kaga gaabnay.
Waa kaga gaabnay.
Macnaha gooni u socod camal aa ahay, laakiin anaga markii dhexdeen la joogo caadi ay isku dhex galeen. So maadaama aa guursaday, different hadda imaana wax kaleeta ma ahan. Horta maadaama waxa kala fogaada waxa keena dagaalkii, buuqii, waxa la mogtahay Hadda laakiin wax markay dhamaadeen aad wax walba samaysan, wax kastana okay waa.
Shidaankii.
So marka kala fogaanshaha marka guurka ma keenin. Maasha Allah. Teeda kaleetan inaa adiga kaaga masayrsiiyin singleyaasha ku kacayna ma ahaano alle wax guursaday. Masha
Yeah, thank you so much. Horta aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay maadaama si qurux badan aad iga jawaabtay su-aasha. Taasna kaftan ay iska ahayd maadaama aniga weli aan ku jiro liiskii iskaabalnimada oo weliba singlenimada. Ma fahmino?
Qeex single.
Yeah.
Mid sa Imaam single waay.
Single makaa maqan? Anagoo dhan badanaa single aan nahay saxaaba. Yeah. Adiga lee quruxda iyo nunuur kaa muuqdaa, dhadhalaalka, ma fahantay?
Imaama iga qurux badan waay.
Yeah. Maasha Allah, horta single markii la dhaho hal qof aa soo xasuustaa.
Si fiican.
Yeah man, what's up man? Are you single? Mataqaanaa?
Hastaxajiyo.
Halkaana kaa salaama my brother Asad Xaajiyo.
Singleyaasha ninka gudoomiyahooda.
Gudoomiyahooda, yes. Su-aasha xigta waxay tahay, horta markii YouTube-kii wixii aan wada bilownay, aniga markaas YouTube ma ahin. Waa idinka duwanaa, nin howlihiisa banaanka ka qabsanayan ahaa.
Si fiican.
Soo faham? Laakiin badanaa baa idin soo dhexgeli jiray. Adigana si Adigana si gaara ku aqaanay, dhalinyarta kalena si gaaraan u aqaanay.
Koraa nagala socday. Si fiican.
Saas ay tahayna, maadaama ay idinka winaa ahaan respect, big respect ay sii jirteen, anigana waa idin sii jireen. Marka maadaama aa guursatay, aa goysay, dagaal iyo buuq iyo shidaan soo dhexgalay, waxyaabaas ayaa jiray, laakiin aniga kuma jirin. Aniga ahaan howsheeda banaanka ahayd, laakiin YouTube-ka mar dhow aan kusoo biiray. Maadaama hadda safar uu galay Kamaal, adigana aad nagu soo biirtay, aan dib noogu soo laabatay, weliba adigoo soo qurux badnaaday, enjoy soo noqday, strong soo noqday, maasha Allah, misdhihi karnaa markaa booska Kamaal oo ka baxaya dhaxlaysaa?
Oo tiimka.
Yeah.
Ha? Gabar walaa horta su-aasha haddii anoo ku noqdo.
Sababaana jirto inaad su-aashaas ku weydiiyo, ma fahantay?
Si fiican.
Maadaama isku soo laabanaya.
Okay, maadaama saas ay tahay, horta tiimkan way dhisan yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah.
Enjoy joogo, Kamaala joogo, waxaa joogo Imaan, asxaab kaleeto oo marmar qaar oo soo booqatan way jiraan.
Si fiican.
Maasha Allah. Horta marka horeba keligooda socdeen, inkastoo micnaha oo ayaka ugu weyn yihiin Kamaal iyo Enjoy iyo Imaan.
Aad iyo aad.
So ani waxaan leeyahay, hadduu lacala Kamaal baxo, tiimkan macnaha yaa hogaaminaya haddii la dhaho, hadda horta tiimka wax hogaaminaya ma arkin.
Gaar ma lahan.
Ma lahan, nin walba asaa is hogaamino, laakiin waxaa la isla wada qabsana.
Aad iyo aad.
So marka inay saas ku soconaysaan filaa.
Marka waxaan ka rabnaa bis fikirkaaga bis oo maadaama hadda Maya.
Ani inaan guddoomiye u noqdo?
Maadaama hadda aan wada midownay, waxaan qorsho noocee oo qurux badan aad tiimka rabtaa inaad kusoo kordhiso aad
Horta ani waxaa hal mida ku fikiro, halkaas midoo ah, haddii lacala Kamaal oo baxo, ya Enjoy waa inaa si fiican ii dhegeystaa, Enjoy waa inaa si fiican ii dhegeystaa.
Waa inaad Si fiican dhegeysataa, sax.
Lacala haddii Kamaal oo baxo, waxaa isku soo heraya Imaan iyo Enjoy iyo idinka iyo asxaabta kaleeta isku soo heraysan, maadaama hal meel waxa ku wada qabsataan. So ani ahaan waxaa dhihi lahaa, waxaa ani garab idinku sii lahay oo ku dadaali lahay si macnaha oo Kamaalna asna hadhow uu ku farxi lahay, oo si macnaha booska as oo ka baxay in la cidleynin oo macnaha la buuxiyo oo asxaabtii oo ka tagay inay wax qabsanayaan weli oo arko.
Macnaa daciifnimo saa loo dareemin.
Yes.
Taasaa aan micnaha garab ku siin lahaa. Si kastoo ay ahaato, dhinac walba ay iga soo baahataan in micnaha oo taas aysan oo aadan dareemin in micnaha oo Kamaal oo idinka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Taas oo asina micnaha waa asina saas oo ku farxi lahayo.
Saas oo
Sababtoo aadi team ay isku wada jirteen, saaxiib ayaan, haddaa ka tagtid oo ayagana ay dhacaan, So hadhow wuxuu is leeyahay, "Oh my God, maxaa uusan tagta asxaabtaa camal?"
Ay dhacaan waa. Yes, aad iyo aad. Niijo bay u ahaanaysaa asigana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta su-aalahan aan ku weydiinayo waxay ahayd su-aal iska bashaal ah, maadaama aa muddo naga maqnayd inaan madaxa kaaga galno, ma fahmino?
Si fiican.
Ma waxayna ka mid tahay soo dhaweyn anaga kusoo dhaweysanayno.
Oo ku mahadsan tahay.
Yeah, adigaa mudan. Marka videogeenana caawa intaan ayaan ugu talagalnay, oo weliba Nuurdiin KL kala kacnaa kala kiciis oo aan kusoo dhaweynayo weliba si qaas ahaan ah. Videogeenana halkaan ayaan kusoo gogoynayna. Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aan daawata. Insha Allah muuqaalka intaa ku kulmi doono, me and Mahanad
Yeah, Muhanad Cadde
in the building, waxaa idinka teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.